Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbul xaakimka Kulmiye, mudane gudoomiye, waxaad la socotaa in kootadii golaheeni wasiiradu ay meel mariyeen, isla markaa la dabacsan yahay oo ay xukuumaddu damacsan tahay in dhinacii kale ee baarlamanka, hadday tahay golihii wakiilada iyo hadday tahay golihii guurtida baa loo soo gudbiyo. Arrintaa kootadan saaka jecel inaad dareenkaaga aad la wadaagtid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waan ku salaamayaa Caydarisow, adiga TV-ga qarankaba. Su-aasha aada weydiisay madaxweynaha iyo madaxweynuhu aada iyo aada buu ugu mahadsan yahay kootada uu soo hordhigay wasiiradiisa, lana damacsan yahay inuu baarlamanka iyo guurtidaba geeyo. Aada iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa, waana go-aankii waxa uu ka mid tahay ballanqaadadiisii inuu haweenka la raadin doono kootada, xukuumaddiisana haweenka ku badin doono insha Allah. Marka waxaanu leenahay aada iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyeynaynaa, waa tallaabo wanaagsan. Adiga wasiiradaadaba aada iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa, waa waxqabad muuqda. Annaguna haddaanu nahay haweenweynaha xisbiga Kulmiye aada iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Golaha baarlamankaa yimid, baarlamanka waxaanu leenahay arrintaa lasoo dhameeyey ee madaxweynuhu soo dhameeyey ee golihiisii wasiirada soo hordhigay ee lasoo ansixiyey, baarlamanka waxaanu leenahay ansixiya idinkuna oo hawshaa halkay taagan tahay ka midho dhaliya. Waad ogtihiin oo inagu markaynu nahay dee haween iyo rag ma kala maarano. Nin walbaba waxaad ka timi gurigaagii, inantaadii baad kaga timi, waxaad kaga timi marwadaadii, hooyada, eedada, intuba waxay dhegta u taagayaan halkaa wax marisaa. Dhammaan haweenweynaha Somaliland oo dhammina waxay dhegta u taagayaan halkaa wax marisaa. Waxaanu eegi doonaa kootada waxaa ka yeeshaan. Waxaanu si weyn oo mugle oo miisaan laydinku sheegaynaa oo haddaan doonana idinka codsanaynaa inaad si muuqata arrintaa wax uga qabataan, guurtidana u gudbisaan. Guurtiduna waa idinkoo kale. Waxaan leenahay guurtiye idinkuna arrintaa wax ka qabta. Dumarku waa udubdhaxaadka maxaa ahayd bulshada. Haddaan dumar jirin ragna soo bixi maayo. Haddii aana soo saari weydaan annaguna idinma soo saarayno. Ogaada, inkastoo qoladiina dee inta badan fadhida malaha aydin aanba u baahnayn inaydin dee kusoo noqotaanbe. Waxaanu leenahay ansixiya hawsha wax ka qabta. Nin walba gurigiisaan ugu tegaynaa, baarlamankaanu tegaynaa, habeen iyo maalin idinka horkici mayno. Marka madaxweynuhu idiin soo gudbiyo dhagtayad waxay dhagaysan doontaa jawaabtiina ayaanu sugaynaa. Waxaanu leenahay arrintaa siday tahay wax uga qabta, ansixiya. Hablihii Somaliland oo dhan waa idin taagan yihiin. Annagoo oran mayno xusbi hebel iyo xusbi hebel, annagoo isku duuban oo dumarkii Somaliland oo dhan ah ayaanu leenahay arrintaa xildhibaano iyo guurti waa laydinka fadhiyaa halkaa marisaan. Waana tallaabo wacan oo madaxweynuhu ku kacay. Aada iyo aadna waan madaxweynaha waan ugu hambalyeynaynaa. Idinkana waxaanu idinka sugaynaa wax cad oo muuqda oo haweenku raalli ka wada noqdo insha Allah.
Mudane gudoomiye, waxaad la socotaa in Soomaaliya inta badan xuduudaheennii oo aan muran gelin karin inta badan ay daba socdaan, ay na daba socdaan. In Soomaaliya maanta saaka maxaad halkan fariin aada u marin lahayd oo aad moodid inay abaabul dagaalo soo abaabulayso?
Soomaaliya iyo Puntland waxaan leeyahay labadoodaba horta xuduuduhu dee waxa weeyaan waa wax cad oo aan cidina marmarsiiya lahayn, oo xuduuduhu waa xuduudaheenii. Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya xuduuday kala leeyihiin, muran kuma jiraan, gorgortana kuma jiraan xuduudaha iyagu, waana xuduudaha ciidanka iyagu fadhiyo. Puntland waxaan leeyahay iyo Soomaali weynba ka noqda oo dib u joogsada oo xadkiina taga. Wiil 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 dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Ku noqda xuduudihiinii, annaga xuduudayadii baanu haysanaa. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa Etoobiya iyo Somaliland. Xuduuddaa dheer hadday tahay Wajaale, hadday tahay xuduudan dheer ee xaggan safeeriyada, mid walba waddo yar baa magaalooyinka saa u dhex marta. Dhinacaasina waa Somaliland, dhinacaasina waa Etoobiya. Haddii qabiil laysku raacayo kuwaasaa lagu raaci lahaa. Meesha qabiil laysku raaci maayee, xuduud baa laysku raacaya. Qabiilku waa meeshiisa, laakiin nin waliba dhulkiisa iyo xuduuddiisa ayaa laysku raacaya. Xuduuddayadii baanu taaganahay, wax alaaliya waxaan idinku samaynoo kale ma jirto. Waxaan leeyahay dib uga noqda Puntlaney, Soomaali weyney, xaaladan aamaanta ku jirta waa xaalad adag. Annaguna gardarro idinkuma soo doonan, dembi idinkuma soo doonan, Idinkuna soo doonan mayno. Xuduuddayadii baanu taaganahay, xuduuddayada meel aan ahayna ma kana noqon mayno oo dibna usoo noqon mayno, horena idinku soo mari mayno, xadaale idin tegi mayno.
Dib u noqdo, dib u noqdo.
Xuduudayadaa naloo ansixiyey ayuun baanu taaganahay. Ciidamadayadana waan ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay aada iyo aad bay ugu mahadsantihiin, xuduudeennii baa joogtaan. Difaac qaran, difaac ciidan qaran baanu leenahay, difaac ciidan qaran. Xuduuddayadii baanu nagu difaacanaynaa, meel kaloo difaacan mayno ma jirto. Farmaajona waxaanu leenahay iyo Cabdiweliba, waa waxaa ku socotaan waa gardarro caddaana aan geedna loogu soo gaban. Somaliland xuduuddeeda way taagan tahay, kana noqon mayso hadday murka qadhaadhaanayso. Nin walowba ku biyo cabtaa, ama isa soo abaabula ama isa sii abaabula, xuduuddayadii baanu taagannahay, waanuna taagnaan doonaa, kana tegi mayno.
Waa tahay. Dhexdiina markaan u imaado, waxaa jirtay dadkii duufaantu ay ku dhufatay, sidii dadka xaalkooga looga warhayn lahaa isla markaa loo caawin lahaa dadkiina jilicda sane ee hantidoodii ay duufaantu baabiisay, iyaga maxaad ganacsatadii iyo dadkii muxsiniinta halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Wallaahi dadkaa dee eeda waad ogeydo, madaxweynaheennuna waa tugtagay halkii duufaanadu ka dhaceen. Aafo qaran bay ahayd, waxay ahayd wax Ilaahay keenay, waa loo guntaday. Ganacsatada iyo cid kastaana diyaar bay u tahay inay halkaa wax ka qabato. Waxaanu leenahay ninkeena jilicsan ee baahan haddaynaan u gurman, dee waxba inagaan istaraynin. Waa loo gurmaday, waa loo shaqeeyey, waana loo gurman doonaa insha Allah. Waana la dareen baynu nahay dhibtii ku dhacday, waynu dareenay, la dareenna waynu nahay. Ilaahayna waxaanu leenahay wixii dadka ka dhintayna Ilaahay u naxariisto, samriya iimaana ka siiyo. Adduunyana waa la helaa, adduunyana waa la heli doonaa insha Allah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inaan duufaanka iyo dhibaatada Ilahay dib inoogu soo celin, iyagana wixii dadka ka baxay samriya iimaan ka siiyo.
Waa tahay guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantahay waraysiga aad igu siisay xafiiskaaga, aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Colaadda Ceelafweyn,
Daawadayaal, idinkuna meel kastoo aad naga daawanaysaan aad baad mahadsantihiin.
colaadda Ceelafweyn ka hadaldeed.
Arrintii Ceelafweyn ka taagnay intaynan gabagabayn, arrintaa Ceelafweyn dadka walaalaha ah iyaga maxaad halkan baaq aad u marin lahayd inka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan lahaa Ceelafweyn dadka isku laynaya waa dad wada dhashay, waa dad isku ceela, waa dad isku ehela, waa dad isku geeda, waa dad isku degaana, waa dhal iyo dhasheed. Waxaan leeyahay Ceelafweyney, maalinkaa maanta dad wada dhashay baa tihiin, kala maarmi maysaan, hilbahayagii baa tihiin, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Nin walba maalinkaa maanta gurigaana waa laga baroraya, gurigaana waa laga barooranayaa. Ragow istaaya, hubka dhiga, kooraha colaadda Ilaahayga subxaana watacaala ha idinka jabiyo. Ilaahay baanu idin baryaynaa, idina dadka maqla, wixii dhib ee dhexdiina yaallana Allah idinka qaado. Ceelafweyn weligiin Ceelafweyn baa ku wada nooleydeen. Waxaan filayaa raggii idiin talin jiray labadiina qoloba ee idiin ahaa caaqiliinta ee maskaxda idiin ahaa waa dhinteen. Nuux Maxamed iyo Jaac Faarax baa ka mid ahaa raggaasi, xabaalahay jiraan. Iminka waxaan u malaynayaa dee cid idin kala qabata iyo cid isu kinkeenta mataqaani ma haysataan. Waa wiil iyo abtigiis, guri walba waa laga barooranayaa. Gabadhaa walaalkeed baa dhintay, inankeedina waa dhintay, ninkeedii baa dhintay, abtigeedna waa dhintay. Waxa anigu ma garanayo khasaare kaa ka xun, waa khasaaraha khasaare ugu xun, waa dhibaatada dhibaato ugu xun. Habar lamaan baa la oran jiray, dad isjecel bay ahaayeen, dad aan kala hadhin bay ahaayeen. Waxaan idin leeyahay habar lamaane ha noqonina habar ceebeed, ha khaldaminina, dhibi intaa idinku filan. Inta nin ee maanta maqan ee xabaalaha ku jira hebel iyo hebel bale labada dhinac markaan xasuusto wallaahi waddada waan ka lumaa. Waxaanu leenahay ilma adeeryaal istaaye oo istaaye oo abti istaaye oo inaadeer istaaye oo inaabti istaaye, oo Ilaahay dabeel caafimaad ha idiin keeno. Ummadda Somalilandna waxaan ka codsanayaa inay gurmadaan oo Ceelafweyn tagaan oo raggaa idamka Ilaahay meel kastay joogaanba Somaliland ama wixii waxgaradiiba inay gurmadaan degmada Ceelafweyn iyo agagaarkeeda. Dagaalka ka jira waa aafo, waa aafo qaran, waa dhibaato, waa dagaal xun, waa dagaal aan lagu kala maarmayn. Labada colaadood markay kala yihiin laba reer oo kala fog way yara kala qarsoomaan. Hadda kaakii ka dhintay kii dilay waa la ogyahay, kaakii ka dhintayna kii dilay waa la ogyahay. Waxa weeyaan waxba waanay ku kala qarsoomin. Waa dad isku mida, waa dad isku caloola, waa dad wada dhashay. Ilaahay burcad ha isu kiin mariyo, Ilaahay ha isu kiin sakhiro insha Allah. Ilaahay iidamkiisa Ilaahay waxaanu ka baranaynaa waa yaamihii iidka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay inuu dabeel caafimaad siiyo, inuu Ilaahay isu kiin sakhiro, inaa ceelkiinii ka wada cabtaan, inaa rugtiinii wada degtaan, inaydin noqotaan dadkii wada dhashay ee isdhalay ee isnuugta ahaa ee meel wada degana ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa.
Waxaa la yidhi colaad iyo colaad iyo abaar ba isleh, barwaaqo iyo nabad ba isleh. Haynagu kicina abaar dambe. Abaartaas Somaliland ka dhacday ee caamka ahayd ee muddada dheer soconaysay, waxaan u malanayaa dhaarta Ceelafweyn mar walba la dhaaranaya ayaa keentay. Waxaan leeyahay dhaarta iska ilaaliya, idinkoo aan isu calool fayoobin ha dhaaranina. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dadka maqla, kooraha colaada kala tuura, gawaadhidana la sheegayo balaayooyinkana Ilaahay idinka joojiyo. Intaasaan iyagana kula talinahaa. Dumarka reer Ceelafweynna waxaan oran lahaa gacmaha isqabsada, idinka dumaree gacmaha isqabsada, ceel iyo gelangel kastay joogaan idinkoo wada socdo u taga abhiya laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War istaaye, war maxaa idinka maqan? Waxba idinkama maqna. Dhiig islaamni ku orda wax ka maqani ma jiro. Labada dhinacba waxaan leeyahay, labadiina dhinacba istaaye, Ilaahayna ka boqo istaaye, Ilaahayna ka boqo istaaye, Ilaahay barya, Ilaahay barya, Ilaahay caqli wanaagsan oo fayoow ha idinku soo rogo ayaan iyagana leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantahay meel kasta oo naga daawanaysaan. Inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waa tahay guddoomiye, aad baad mahadsantahay.
Aye, mahadsanid.